Dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda, daraawiishta, nabad sugiddeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmiga duurka u galay waxay joogaan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay, hay-ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cisho lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dullaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay-adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino, haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si deg dega u soo xaroodaan kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, taarget buu inoo yahay, waana weerari doonaa. Meel uu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato, hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo? Waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno. Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waa xaqudirir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri ayay.
Bismillah. Daawadayaal, ciidanka aad arkayseen waxaa weeye ninka hadle waa afhayeenkii dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed, afhayeenkeedii hore weeye. Ciidankii iyo dowladdii oo dhan way soo rogaal celisay. Waxay hadda mar kale diyaar u yihiin inay Koonfur Galbeed mar kale, gaar ahaan Baydhabo, inay qabsadaan. Afhayeenku wuxuu sheegay inay hareereeyeen magaalada, wax doorasho ahna aysan ka dhici karin. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaad ogtihiin maalmahan in Aadan Madoobe keligii inuu waday loolan doorasho Oo cid ku wehelisay aysan jirin, cid la tartamaysa aysan jirin, uu qabsaday kulan weyn oo su-aalo lagu weydiinayo. Dadkii su-aalaha weydiiyey wax ka mid ahaa xildhibaankii hore ee Dalxa, yaa su-aalo aada muhiim u ah yaa weydiiyey, taasoo ku tusinaysa marka in Aadan Madoobe keligii inuu tartamayo, cid la tartamaysana aysan jirin, wiilka isaga staffka u ahna uu malxiis u noqon doono, dadka kalena la dhihi doono un iska suga idinka, mar kalaa tartami doontaani. Waayo reer Baydhaba mar walbaba waxbaa loo keenaa, waxbaa loo meeriyaa, laakiin waxma qabsadaan, waxma noqdaan, waxba ma samaysan karaan. Maxaa saa u leenahay? Maamul 7 sano jiray oo magaaladii hormariyey oo kala dambeyn keenay oo dadkii mataqaanaa isku socodkii wax walba hagaajiyey oo magaaladii hormariyey, yaa intii har cad loo imaaday yaa xoog looga saaray magaaladii. Ha looga saare intaa keliya laguma reebin, waxaa la yidhi kan annagaa siibnay uu isku caana shubay, mid kaloo isku caano shubay annaga aan wadanaan keensanayna. Haddii kan laga ceeriyey oo la yidhi isku caano shubay, soo laba midka kale in lala tartamo marka oo musharaxiinta loo ogolaado, laisku wada imaado, lawada tartamo daa furan, waxaa lagu leeyahay 100% waxaa la hubaa inuu Aadan Madoobe uu soo noqon doono. Laakiin taa ma dhici doonta, waayo waxaan ognahay hadda in magaalada Muqdisho qallaaso fara badan inay ka taagan tahay, taageerayaal fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa inuu lumiyey, siyaasiyiin fara badan oo usxulduubayay in Xasan mar kale uu soo noqdo in garabkiisa ay baneeyeen. Saadiq John baa baneeyey, Qoorqoor baa baneeyey, Odowaa hore u baneeyey, Odowaa kale ciidankaa baneeyey, kuwo kaloo fara badan baa soo baneynaya, Maxamed Cabdulaahi Cabdullahi Maxamed Nuur baa baneeyey. Xisaab male. Marka odaygii maanta dad waxaa ku soo haray aada u yar oo fara ku tirisa yaa horta yaa kusoo haray. Ha kusoo haraane qaabka wax u watana iyaga laftooda kuma qanacsano. 15-ka May maalinka la gaaro, kuwa badan oo maanta garabkiisa ku jiro oo saraakiil ciidana, kuwaba maanta garabkiisa ku jiro xildhibaano ah ama wasiiro ah, mid kasta mataqana wuxuu leeyahay maya, waxa aada waddo ma doonayna. Maxaa waxay doonayaan? Inay dowladda dambe imaanaysa ee cusub inay haddana saami ka helaan bay rabaan. Waa inay marka mucaaradaan Xasan. Maanta beesha caalamka ma wadato, dadka Soomaliya mataqana ma wataan, oo ummadda waka intii guryihii laga burburiyey banaanka mataqaana tuban oo roobka uu ku laynayo. Haddii maanta mucaaradka ay dhahaan banaanbax waxaan dhigaynaa Muqdisho ka gees ka gees, maanta waxay awoodaan inay dhowrka milyan ee magaalada Muqdisho ku nool inay fagaaro isugu keenaan. Waxay awoodaan in intay dhaqaaqaan in madaxtooyada inay galaan bay awoodaan, haddaysan ilaalinaynin kala dambeynta. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, fursad weyn buu haystay oo ah inuu horey u kasbaday shacabka oo amni ay haysteen, laakiin fursaddii uu haystay ay ahayd shacabka inuu kasbaday, inuu isaga burburiyey oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo dib intuu u laabtay uu ka burburiyey, oo maanta meelay istaagaan, meelay ku nastaan, meelay seexdaan, meelay wax ka cabaan, meelay wax ka cunaan ay la yihiin, oo gaajo iyo rafaad iyo macluul iyo hoy la-aan maanta dadkii ku dhacdo. Ninkii shalay taajirkaha ee gurigiisa ku jiray ee qutulyoonkiisa haystay ee saddexda waqti cunto cunayay, maanta wuxuu la-yahay ma shaqaysan karo, banaanka ma aadi karo. Xitaa hadduu wadan lahaa mataqaanay tugtugtiisii meeluu la aaday mataqana mana bajaajti oo ilmihii kama tegi karo. Ilmihii mataqana waa hoy la-aan, meel kaloo la qaban mataqana ma laha. Haddaad guri kira aad doonataan waa qaali oo ma geli kartid. Haddaad geli lahaydna lacagtii mataqana depositka wixii mataqana ma heli kartid. Kadeed iyo rafaad waxaa dhacay aanan caadi ahayn. Waxaas oo dhan marka xukuumaddaas mataqaana yaa keentay. Marka nimankan Koonfur Galbeed hadda waxay rabaan maalinka iyada ah 15-ka May ama marka uu doorashada qabsan doono Aadan Madow isku caano shubi doono inay ku beegaan oo maalinkaas iyaga ay dheeh ka naaraan. Wax doorasho ah oo Baydhabo ka qabsoomayso ma lahan bay dheheen. Waad ogtihiin oo Lafta Garan wuxuu yidhi anigaa iscasilaadeedii la sheegaya, aniga ma iscasilin, ma hadlin, mana qorin. Iyagaa intay qorteen yaa wiilkii page-ka ka ahaa adminka yaa la yidhi qor, asagan baa qoray, asagan baa iscasilay, aniga ma aha. Marka Kaa ay qor dhaheen wey, laakiin aniga sidaan madaxweyne mataqaana anu ahay, madaxweyne Koonfur Galbeed weli anigaa ah, anigaa ka taliya, cid iga qaaday iyo meel aan isku casilay mataqaana malaha. Marka maalinkaas waxay rabaan marka inay ku dhardhaaraan oo dadka shacabka maanta taageero badan bay horta ay ka haystaan. Dad badanoo maalinkii hore ee Lafta Garee mataqaana xoogaa sulugsanaa maanta garab bay u yihiin, waayo wixii meesha bedelay oo heryadooda cunayo oo shacabkii laynaya oo gabdhihii kufsanaya oo dhibaato badan magaalada ka geystay yay arkeen in xitaa iska daaye meeshii kubadda cagta lagu ciyaarayay dhalinyarta ku ciyaarayeen xitaa roog waa la fujistay. Guryihii dowladda ay lahayd mataqaana waxaa laga fujistay jiingadihii markiiba. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa marka in Aadan Madoobe iyo kooxda meesha imaatay inay diirata yihiin oo aysan u soconin dowladnimo.